Hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo ku dhibaataysan magaalada Buuhoodle waxaa lasoo gaarsiiyey deeq lacageed. Hooyadan ayaa ah hooyo hadda ka hor laga baahiyey telefishinka Somali Channel. Markale warbixintaasi waxaa eegaya wariye Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Deeq lacageed ayaa waxaa la soo gaarsiiyey hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo hooyo Canab Maxamuud Aadan, in muddo aana ku xanuunsanaysay magaalada Buuhoodle. Hooyadan ayaa waxa uu xanuun ka haleelay lugaha hore ee faraha, xanuunkaas oo gaaray guud ahaanba qaybaha kala duwan ee jirkeeda. Waxaana hooyadan xaaladeeda caafimaad sida imika tahay iyo weliba deeqdan lacageed ciddii u dirtaba Somali Channel uga warbixiyey Sheekh Jaamac Salebaan Xaaji Yuusuf oo ka mid ah cilmaadiinka gobolka Nacayn, isagoo u mahad celiyey walaalaha Islaamka ee hooyadan Soomaaliyeed soo caawiyey.
Alaab deeqa lacageed oo ka kooban $1,100 oo ay soo direen Cali Cismaan Cali oo jooga waddanka UK, magaalada London ee caasimadda oo ah, iyo Cawil Cismaan Baxnaan oo jooga Kuwait oo soo diray lacag $700 ah. Lacagta aan gacanta ku hayno aad arkaysaan oo 1,100 isku ah marka tootalkeeda laisu geeyo. Lacagta hore 400 waxaa soo diray Cali Cismaan Baxnaan, Cali Cismaan Cali, waxaana soo mariyey dad isku soo dardaray baa isaga soo mariyey, laakiinse annaga isagaa nagu soo hagaajiyey, magaciisaan kusoo qaadnay. Lacagta kale oo 700 ahna waxaa soo diray Caawil Cismaan Baxnaan oo jooga Kuwait. Lacagtaa waxaa loo soo diray hooyo Canab Maxamuud Aadam oo dhowr gooroo hore ama muuqaaladeeda dhowr gooroo hore aad ka aragteen annagoo ka hadlayna baahideeda. Marka lacagtaas oo aniga lagu soo hagaajiyey oo galabta oo maalin Isniin ah, bishuna ay 16-ka Juun tahay, $1,100 ah oo aan ka qaaday weriye Cali Dhegjar oo kinaalka Channel u jooga gobolkan Cayn, oo runtii aada iyo aad aan TV-gaas ugu mahad celinayno sida hufan ee maaragtay qiimaha leh ee uu bulshada ugu adeego. Lacagtaas waxaan ballan qaadaynaa inaanu u gudbinno, anigoo ah Jaamac Salebaan Xaaji Yuusuf, kana mid ah culimada deegaanka gobolka Cayn, inaan hooyo Canab Maxamuud Aadan sidii aan ugu gudbin jiray aan farta ka saarayo, aanan u ducaynayna dadka lacagaha soo dirsaday Ilaahay ajir iyo xasanaad inuu siiyo. Way garanayaanoo dee waa dad islaama qiimaha ay sadaqadu leedahay iyo hooyadaa dhibaatada haysata baahida ay baahan tahay. Kaga dooni maayaan cidna weji ee Ilaahay bay wax kaga doonayaan. Ilaahay waxaan leenahay ha ku siiyo waxay ku doonayaan, wixii dhiba ay ka baqayaan Allah kaga nabadgeliyo. Waxaan mar saddexaad aan hawada u marinaynaa oo ugu baaqaynaa dadweynaha muslimiinta ah ee caalamka daafihiisa kala jooga, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee naxariista badan ee isjecel ee hooyooyinka aad u ixtiraama, inay hooyo Canab Maxamuud Aadam oo sidaad aragtaan adinkaas uu xanuunkaas kaga jiro halista ah una baahan adeeg iyo deeq caafimaad meel lagu gaadhsiiyo dibadda oo kale, lacagtii loo qorsheeyeyna ay gaadhayso sida hadda ka muuqata xanuunkeeda in wax lagaga qaban karo lacag fara badan.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.